Waa ka boodaya halkaas. Wax walba oo dhacay, Omar iyo guurkii waa la isku fahmi waayey. Baasaboorkii baa laga jeexjeexay, Muuse ogeen boorsadaa loo geliyey, wuxuu aaday Sweden buu aaday. Waxyaalo awgeed oo asaga ku dhacay oo lagu yidhi waa la xirayaa, oo caddaynteeda la hayo, oo la rabay in lagu xiro oo loo diro 10 years, 15 years xabsi ah in loo diro, ayaa baasaboorka loo jeexjeexay suusuu waddanka uga bixin. Haddana wuxuu aaday marka meesha waxaan ka wadaa, markuu aan soo aaday ama aaday Sweden, 3 habeen muu seexanin, waxaana wuu cabcabay, wixii baa isku keeni waayey, maskaxdiisii baa aad u shaqaysay. Cod waxaan radiiqo ka baxayaa. Waxaa lagu xukumay inaa live ka baxo, inaa live ka baxa lagu xukumay. Marka waa ii soo noqonaya wixii information, wixii dhabaa nin keeni doonaa. Marka guddoomiyaha waxaasoo dhan waa u baahannahay. Marka waa nigu soo noqonaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Kana guddoomiye miyaa? Waa ka bax, waa ka bax, waa live ka bax, live ka bax.
Soo dhow brother, soo dhow.
Ah, waa dhawa. War Deeq, waa ku salaamaya Deeqow.
Xitaa hadda booliisku yar wuxuu ii qabanayo male. Cumar waa la qashay sida dhabta ahaanta. Cumar waa la qashay. Cumar wuxuu dhahay anoo dhandhaana soo noqon doonaa, soo dhandhaana arki doontaan.
War Deeq, may maqlaysaa dee Warsama? Deeqow.
Soo dhow.
Aha, Deeqow, waa arrin baan rabaa inaan kuu sheego walaalkay. Haddaad meeshii tagtay, maasha Allah.
Qadka iga hadlaysana.
Deeqow, Warsamaan kula hadlaya, may maqashaa? Halow. Ma lay maqlaa aniga? Radio check.
Internetka dhibaayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Weliba adigo caafimaad qabo, muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad cusub tahay. Haddii horena joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in dhowrka muuqaal horta aad soo aragtay, horraa kusoo aragtay, ayaan rabaa horta inaad isla falanqeyna. Markeeda koowaad waxaan rajeynayaa horta inaad adigoo caafimaad qabo muuqaalka inaadan ka tegin. Waa iga codsi, sababtoo ah muuqaalka inaad ka tagto, intaad soo gasho oo muuqaalada hordhac intaad daawato ka tagto, yani wax badan waxaa laga yaabaa information badan oo ku wado inuu ku dhaafayo. Waa hagaag. Ninkii Deeq Geesood ahaa xalay live uu soo galay, afkuu furtay. Waxaan arkaynay Deeq Geesood annaga xalay markay saqdhaxa noo ahayd, dabcan Norway waxaa laga yaabaa fiidka hore inay u ahayd saacado in ay yani waxaa weye naga horeeyaan naga dambeeyaanna, dabcan sida saxda ma sheegi karo, laakiin siduu asaga sheegay waxaa jirtay xalay live inuu soo galay. Deeq Geesood wuxuu ka hadlay arrimo yani xasaasi ah oo weliba uu sheegay in isaga laftirkiisa in Norway uu dhinac uga dhex bixin in loo sheegay in la dilayo, waxyaalo badan, handadaad, wixii oo dhan. Haddaba marka Deeq Geesood wuxuu aad uga cabanaya, uu sheegayaa faamilka Omar Barbar oo uu yidhi waxay doonayaan in gebi ahaanba ay jaajuusaan mise ay dilaan. Haddaba marka waxaa kaloo ka cabanaya ninkan oo macnaha aniga aan la yaabo rabo inaan dul istaaga waxay tahay inuu yidhi: "Warniyow, aniga lacagihii aan kusoo bixi lahaa tigidkii ma haysto, hoteelka aan deganahay lacagahoodii ma haysto." Wuxuu taagan yahay ha la ii cimaamado. Ninkan oo u imaaday Omar arrintiisa, inuu Omar arrintiisa dhex galo, inuu arrintii xaliyo, inuu Omar arrintiisa ninka usoo safray, tigid usoo jartay, oo weliba guddoomiye Maxamed Cabdiqaadir xitaa intuu live la soo koray oo uu yidhi: "Warniyow, aniga ninka keliya waxaa tahay maanta aan xitaa livekiisa mise TikTokkiisa inaan kasoo muuqdo ay sharaf ii ahayd, sababtoo ah libintaada inaan kuu qiro. Waxaad kasoo safartay Maraykanka, waxaadna timid Norway, oo weliba aad u timid ninkan marna ilma adeerka aad tihiin, marna abtiga kugu aadan, in aad u timid xaalkiisa in aad ogaato, laakiin sidaad uga horbixisay ayaan kaa cudur daaranay," isagoo leh. Calaa kulli xaal, anigana muuqaalo badan kaga hadla waxaan idhi: war ninkan si walba u xun yahay, xumaan walba uu faafiyo, Omar uu ka faafiyo, libinta ah in iyadana in aan la hilmaamin inay xuntu aan ognahay xumaantu ka faafinaya, laakiin libinta ah inuu ninkaani kasoo duulo Maraykanka uu u yimid Omar dartiis waa midda la doonaya inaan la hilmaamin. Horta waa hagaag. Ninkii Deeq Geesood waxaa leeyahay Omar ayaa bedelkiisuu galay, maadaama Omar uu soo tegay, isaga laftirkiisa hadda aad baa loo weerarayaa, maskaxdiisa ayaa jaam lagu furan ley ninkii, sababtoo waxaan arkaynay muuqaalka dowra aad ku arkaysa uu leeyahay gabdhaha uu la istaagay guddoomiyaha miya, warka liveka ka bax, guddoomiyaha sheegays ma naqaana aan leeyahay. Macnaha waa nin oo la doonayay xitaa in yani waxaa weye la handadayo. Wuxuu hadda ku sugay ma sheegi karno, laakiin xalay liveka xitaa xoog baa looga dhex bixiyey, ciidamada booliska loogu wacay. Nin wuxuu noqday tabartii lacagta, macnaha uu lacagaha uu meesha ku yimidna ka dhammaadeen, jaabkiisa hadda waxba aan ku jirin, maran yahay. Dabcan horta waa nin Maraykan ka yimaado, kolley waa nin shaqaysanayay, ilamaa nin lacag laan u yahay, laakiin jaabkiisa hadda wuxuu sheegaa uu yidhi inuu waxba ma haysto uu yidhi.
Lacagihii ma haysto, waxaan ku bax tigid ma haysto, hoteelka waxaas kaaga bixi ma haysto, war cunto ah wuxuu ku cun xitaa ninkii ma haysto. Waxaa la leeyahay marka ninkii Omar ahaa booskiisii ayaa ninkan lagu bedelaa leeyahay, maadaama Omar raggii uu ka baxsaday, uu ka dhex baxay, falilah alxamdu uu ka dhex baxay. Waxaa leeyahay Deeq Geesooda booska loo galay taagan yihiin. Haddaba Deeq Geesood waxaa aad macnaha waxaa weye u weerarayo faamilka isagana marna habaryaraha iyo u ah abtiga u ah wiilasha la dhasheen iyo gabdhaha la dhasheen Omar, weliba dadka aadku ugu dhow yahay ah, iyo marna qaraabo ay yihiin oo ilmaadeer ay yihiin, ayaa waxaa laleeyahay arrintii ahayd Omar inuu arrintiisa markuu soo tabinayay uu imaaday Norway uu siyaabo qaldan u tabiyey, sumcadda reerka uu meel kaga dhacay, xitaa raaligelin uusan ka bixinin. Waxay doonayaan marka in Deeq Geesood ay meel kaga soo haraan. Calaa kulli xaal, wari dhammaantii ninkii Deeq Geesood ahaa Norway wuxuu dhex taagay, uu leeyahay waryaha mar iga dhex bixiya iga soo gaaro, maadaama Omaarkii uu raadinayay inuu la kulmo, inuu u tago, uu intaasoo dhan darajooyinkaas uu u maray, laakiin laga diiday inuu macnaha u tago, maadaama uu waayey. Hadda wuxuu taagan yahay war anigaa baxaye xitaa maad idhaaftaan bise, anigaa idinka tagaaye maad iga leexataan. Baasha hadda waxay taagan tahay war anaa idinka tagaaya maa iga leexataan. Calaa kulli xaal, horta Deeq Geesood waxaan leenahay Allaha macnaha waxaa weye isaga laftiisa u gargaaro. Soomaalidana in macnaha isaga laftirkiisa wiilkan xumaan ay ka fahanto, waxaan dhihi lahaa xumaan yaa laga fahmine, bal wanaagga dhankeedana ha loo fiiriyo, bal ha loo yacni dhimriyo, maadaama qalad uu yacni ka turjumay muuqaalo qalad ah isbitaalka ku saabsan, muuqaalo ka turjumayo in Omar xanuunkiisa uu siyaabo qaldan uu ka turjumo, waa la qashay oo balaajin uu yidhi. Haddase laakiinse isagay ninkii ragga ahaa ay haysataa oo la doonayaa in arrintiisa la dhaho war dadka ku dheganow arrintiisa ninkaani ka leexda in la dhaho in la doonayo. Calaa kulli xaal, ninkii Omar ahaa iyo ninkan dabcan horta kolley waa niman aada iskugu dhow, iyakaan aan iska ken yaqaano, laakiinse ninkan horta xumaan umuusa soo bixin oo meesha artay nin intuu kasoo safraya xumaan faafinaya haddii uu jiro, mise ay dhici lahayd in caannimo raadiis waxyaalahan maanta guddoomiyaha lagu caanaya ay dhici lahayd inuu sameyn lahaa. Yani ninkan horta kolley waxaan dhihi lahayn caannimo raadiisu meelihiisu ku yahay, laakiin nin Maraykanka kasoo tago Norway imaanayo dabcan wax sahlan maaha. Daahir Calasow hadda waxay taagan tahay Maxamedow adaa meeshaan keene meel laga noqdo hadda lama taagna ee sheekadii dhihi jirtay oo TikTok ay wadeen ayaa ninka hadda haysta. Daahirow, ninkan dhiiqada haddeeba run tahay wixii la sheegayay, dhiiqada ninkan horta adaa lagu horta u geliyey, sababtoo ah ninkan muuqaalo horaan kaga hadlo waxaan idhi xan waxay soo gaartay ah Daahir Calasow ninkan inuu tigidka u jaray, dadka tigidka u jaray oo weliba geeyey Norway ka dejiyey, u geeyey Omar arrintiisa in siyaabo qaldan macnaha looga soo wariyo dadka, mar walba dadka la cabsi geliyo, dadka yani waxaa weeye lagu beero qalqal ah in Omar wuxuu sheegaya run ay tahay, in la qashay, in macnaha xarun isbitaal lagu dhexaysto, daawooyin qaldan balaajin la siinayo, daraagii waxa la sheegaya been ay tahay, baasaboorkiisa xitaa arrinta ku saabsaneed uu yidhi baasaboorkiisa waxaa jeexday Ayaan Xirsi oo gabadha uu kufsiga u geystay, waxyaalahaas oo dhan adiga arrin sumcad dil ah ayuu ninkan macnaha ka faafiyey. Laakiin Omar Barbar horta dadka shalay uu ka hadlaayay ma ku jiro Deeq Geesood oo su-aasha isweydiinta mudan horta waa maya, sababtoo ah Omar shalay wuxuu ka hadlayay dadka kusoo celcelinaya waxay ahayd ehelka isaga u dhow, qaraabada isaga u dhow, oo weliba walaaladii ah, ilma adeeradii uu ka hadlayay, iyo ninkaani oo guddoomiyaha jaaliyadda kusoo celcelinaya Maxaa Cabdiqaadir oo uu lahaa war adigana waad ibahdishay, ehelkaygana waa ibahdileen, cidaan u baahanahay ma jiro, walaalayaal waxaa laiga leexdo, macnaha codsi uu ka dirsanaya, bulsho weynta kalena uu mahad celinaya. Calaa kulli xaal, ninka Deeq Geesood ah hadal uu leeyahay uu soo qaadan Omar. Omar yani haddii uu qof intuu soo hadal qaadayo uu weliba ku taamayo in maanta dhibaatada loo geystay uu qayb ka yahay, Deeq Geesood uu soo qaadan lahaa. Haddaba marka waxaan isweydiinayaa, Deeq Geesood horta tigid haddii usoo jari lahaa Daahir mise qof kale usoo jari lahaa, maanta calaa kulli xaal wuxuu ku dhex jiraa meel aanan Soomaaliya o kale intii laiska tago la iska baxay horta ma u tegin, waddan dowlad leh, sharci leh, xitaa haddaa soo gasho asbaabta usoo gashay iyo waxaad la timid aad yani waxaa weeye aad buug dheer feel dheer aad ka qorayso ayaa macnaha u yimid. Waxaa hadda lagu haystaa waddanka asbaabta u yimid iyo weliba waxyaalaha xunxunka muuqaalada ka turjumayay in macnaha sumcad dilka Omar uu ku sameeyey sababta uu faafiyey in hadda lagu haysto. War ninkan waxaa laleeyahay ciidamada booliska Norway ayuu hadda u gacan galay, wuuna macnaa wuxuu muteysan doonaa leeyahay xabsi in muddo ah. Laakiinse ninkan waddan sharci leh uu ka dhashay, sida Omar uu hore noogu sheegay uuna dhahayay waddan sharci leh oo weliba aniga nin lawyer leh inuu yahay uu noo sheegay Ayaa ninkaana sidoo kale waddan wuxuu ka yimid United States ka yimaaday. Hadda United States of Americana yani waddan ma aha maanta qofkii iyaga ka dhasho meel yani lagu handadayo inay fiirsanayaan, sida Omar waddankiisa ay hadda ugu qabteen, safaaradiisa ugu qabato kale ayaa isagana dabcan loogu soo jawaabaya. Laakiinse Soomaalidii way ku maadeysanaysaa ninkan. Waxaan leeyahay, war ninkii Deeq Geesood ahaa balaayaa ku dhacday. Intuu balaayo balaayo iska dhigayay, yani dhiiqu dhexda ka istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka maqli jiray, "Wiilkaygiiow Farxaanow, wiilkaygiiow, dhiiqaa laguha lagu gelin ka joog," kasoo dhahay. Hadda Deeq Geesood muuqaalo badan baan kaga hadla. Waxaan idhi, war Deeqow, arrintan intay kulushahay, intaad arrintan yani waxaa weye waxaad ka xaabsan karta intaad ka xaabsato kasoo carar. Ani mar hore ku idhi, sababtoo ah waxaa dhici karto in adigoo wax raadinayo, derbiyada sawiranayo, derbiyada duduubanayo, in ninkii Omar ahaana si yani waxaa weye haddii intii si hoos ahaan lagaga dhex bixiyo, hadhowtin meel cidlaa soo dhex istaagto, cid adiga ku damiiratan aad weyso. Ninkan inuu cadow leeyahay waxaad ku garanaysaa oo Soomaalida xitaa cid garab istaag sida Omar loo garab istaag xitaa loo garab istaagi karin. Soomaalidii oo dhan waxay leeyihiin, war ninkaas oo ninka Omar xumaanta ka faafiye maaha, ninkan ha la xiro. Wadankii ay xitaa waxay kusoo dirayaan. Calaa kulli xaal, ninkan walaalkiin ah waxaan leeyahay, wuxuu meesha u yimid horta xumaan ma ahayne, waxay ahayd un Omar arrintiisu may ahayd. Arrintii Omar darteedna haddii yani maanta uu ku dhex jiro booskii Omar lagu bedelay, uu taagan yahay xalay liveka cabaad uu afka furtay, xitaa heer liveka laga xila la gaarsiiyey. Horta waxay taagan tahay arrinta meel yani waxaa weeye, Maxamedow, dhiiqadan adaa lagu ii gelisay, mana kasoo laaban kara sheekada eeda hadda taagan tahay. Horta waxaan leeyahay wiilkan walaalkiin ah yani maadeysiga ha laga dhaafo. Isaga laftirkiisu waa nin walaalkiin oo kale ah, ma khaldamo waa Ilaahay. Haddii xumaan uu faafiyey, kolley in badan oo faafisan way jirtaayo, isaga laftirkiisu xumaan kama faafin ninkan. In badan oo yani siyaabo qaldan xitaa ka turjunta way jirtaa oo maanta views bilaajin ku raadsadeen. Calaa kulli xaal, si walba ay noqoto, waxaan dhihi lahaa ninkan gudoomiyaha jaaliyadda hadda arkay arrintiisa inuu ku guda jiray. Horta waxaan leeyahay sida roon oo u khayr roon Ilaahay ha oga yeelo. Muuqaalka haddaan ugu dheeray karaan muuqaalka noo ay gale, subscribe noo saar, nagu soo biri dana waxu tahay. Haddii hore noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.